Waxaa laga soo deerinayaa xaaladda caafimaad ee Bisle. Saa ogsoon tihiin, bilihii ugu dambeeyey Bisle wuxuu ku xirnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, laakiinse waxaa leeyahay in xaaladiisa caafimaad ee aada u liita ayaa lasoo warinayaa. Bal hal mar wiilkan oo ay qaraabo yihiin kana hadlaya arrinta Bisle aan soo dhaweeyo.
Warbixintii ugu dambeysay ee naga soo gaadha Bisle Cumar iyo fariin ku socota xukuumadda deegaanka Soomaalida, dhaqanka Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool, culummada Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aanoo kala qaadaynin. Warbixinta saaka iga soo gaadhaysa Bisle Cumar Siyaad waa warbixin dhiila xambaarsan. Ninkaa dhallinyarada ah waxaa i soo gaadhay xanuun dartii inuu maanta jiifka uga kici waayey muddo 3 jeer oo la booqday. Jeelka uu hadda ku jiro, sida aan xogta ku helayo, wax jir dila looguma geysanin, laakiin nabarradii ka soo gaadhay intuu jeelka Garab Case ku jiray inuu ninkaasi la ildaran yahay, bestiina uu yahay baa i soo gaadhay. Anigu ma ihi ninka booqday Bisle Cumar ee indhaha soo saaray ee hadalkiisa dhagaha ku maqlay. Xogtani inay run tahay iyo inay been tahay maalinta yoomalqiyaame aniga la i weydiin maayo, laakiin dad looga qaateena oo kala duwan baa xogtan ila wadaagay. Waxaan rabaa markaa inaan dhaqanka Soomaaliyeed ee Jigjiga jooga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo dhallinyarada Soomaaliyeed babaaq ugu diro: war maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Dulmi intaa leeg inaan isu geysano oo magaalada malaayiinta qof ay ku nool yihiin xabsiyadeeda oynu shalay ogeyn inuu haddii Ilaahay ku idmayo uu Shaafici oo 16 jir ahaa ku geeriyooday, maantana la soo sheegayo nin dhallinyaray inuu geeri qarka u saaran yahay oo wax dembioo galay uusan jirin. Culumoy, dhaqanow, dhallinyaroy, miyayaan xaq la idinku lahayn in laydin yidhahdo war xogtan la sheegaya hadday been tahay ninkaa ha loo tago oo dad mataqaanaa looga qaateena oo Ilaahay ka baqaya intay u tagaan oy soo xaaladiisa soo waraysaan, in dhakhtar la geeyo oo xaaladiisa caafimaad si rasmiya loo soo baadho. Ha xidhnaado, xukunkiisa ha dhammaysto, laakiin warbixin dhiila xambaarsan baa naga soo gaadhaysa. Shalay wixii jeelasha ka dhacay baynu ogeynoo jiidhkaana damqanaya. War niman yahow, inta Ilaahay laga baqo, haddii dadkaa annaga noo soo warramayaay ay dad xuma sheegaya yihiinna, war walaalayaal oo adeerayaal oo ilma adeerayaal, soo beeneeya. Hadday warbixintan wax ka jirtana ninkaa dhallinyarada ha lag badbaadiyo. Waxaan si gaara farriin ugu dirayaa odayaasha guddiga beelaha Jidwaaq, salaadiinta, garaadada ee shalay kiiskii Shaafici ku jiray aynu shalay lahayn markii Shaafici la aasayey, war adeerayaal ha aasina, aan wiilka meydkiisa baadhna siduu u dhinta. Odayaashii aan lahayn ee xabaasha kula degdegayey ee baabuurtooda intay ku soo qaadaan odayaasha madaxtooyada geenayayow, maantana Bisle hadduu dhinto la idinka maarmi maaye. Adeerayaal oo adeerayaal, anigaa idinla hadlaya iyo kuwa xogta ii soo gudbinaya, haddaanu been sheegayno intaad Bisle caddayn ka keentaan waxaad tidhahdaan nimankani waa munaafiqiin Ilaahay ka fogaaday, been bay sheegayaan, dadka beenta ha ka daayaan. Annana markaasaa noogu kiin dambaynaysaa. Laakiin sida la soo warinaya ninkaa dhallinyaradii, xaaladda naloo soo warinaya hadduu ku jiro xaalad indhaha laga qarsan kara maaha, xaalad bila'aadantinimada ka baxsan weeyaan. War Ilaahay ha laga baqo, odayaalow, dhallinyaroy, culumoy, nimay tan oo kale qabsan doonta Ilaahay baa garan. Keliya waxaanu idinka codsanaynaa, keliya biliis aan idin leenahay, welibana xaaladdiisa ninkaa soo qiimeeya. Xogta aan idiin sheegaynana bulshada u soo bandhiga, run iyo been wixii ka jira.
Okay, wiilkan Bisle ayay isku reer yihiin, wuxuuna ka mid yahay dadka inta badan kiiska Bisle ka hadlaya. Bisle saa ogsoon tihiin, xukuumadda dowlad deegaanka ayaa xirtay, maxkamad baa la geeyey, maxkamaddii xukun bay ku riday, kadibna xabsiga ayaa loo dhaadhiciyay. Bisle miyuu qaldanaa ama wuu saxsanaa? Qodoboreedkana maanta qeyb kama ahan. Ilan Bisle haddii micnaha uu qalad u gelin lama xiri lahayn. Inkasta oo xukunkii lagu riday.
Uusan u qalmin, micnaha uma qalmo xukunkii lagu riday Bisle. Sababta waxa waaye, Bisle afkan buu ka hadla oon ficil dila muu sameynin, dhibaato kale muu geysanin. In isagoo af ka hadlay inta micnaha 5 sano iyo wax lagu xukumaa, wax micnaha maskaxda qof caadiga ay gelaysa ma aha. Si kastoo ahaataba, I don't know, ma garanayay systemka Ethiopia iyo guud ahaan dowlad deegaanka jira ma garanayay, laakiin waxaa leeyahay ninkii xabsi buu ku jiraa. Hase ahaatee laakiin wuxuu marayaa heer in xitaa istaagu ka kici karin. Micnaha Bisle waxa lagu leeyahay ma kici karaba. Okay, qofka xuquuq buu leeyahay aadamaha ah ee xabsiga ku jiro. Qofkan la ciqaabaya ee xabsiga la geliyey ee meesha la geliyey, naftiis bili-aadnimada in la eega qurux badan. Haddii uu ninkaa xanuunsan yahay, isbitaal ha la geeyo. Taa waa qodob. Midda xigta waxa waaye, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa, waxaan ka codsanayaa ninkaasi cashir ha u noqoto intii maalmada uu xirnaa, cinqaab ha u noqoto dulmiga iyo tacadiga loo geysanayay intuu xabsiga ku jiray. Waxaa la sheegay in habeenkaas xabsiga lagala bixi jiray. Intaasaa ka badan. Waxa keli ee ninkaa maanta u baahan waxa waaye waa inuu xorriyaddiisa u helo. Soo marka madaxweyne, waxa sidaan filayo, Bisle maanta intuu soo fadhiiso waxba kaama sheegayo, xitaa dowlad deegaanku wuu ammaan kuu siinayaaba, laakiin fasaxoo kelix ah ninkaa xorriyaddiis mar ha helo. Halna waa muhiimo in la ogaadaa. Waxaan maqlay Bisle wuxuu u xiran yahay reerkiisa ee madaxweynaha uma xirna. Macnaha waxaa jiro saa maqlay ama xog ugu soo gaaray in Bisle uu siyaasadda doonay inuu soo galo oo uu rabo in xildhibaanimo u tartamo. So marka the political competition waxa laa jiraayo, adduun competition baa ka jira. Dadka marka isaga siyaasadda ku matalo, maadaama ninkan uu yahay nin cadcad oo xoogaa hal markii xag markii loo eego hadal kar ah, siyaasaddana si fiican usoo gelgelayay, waxyaala ka hadlayay, reerkiisana ay saboodgelinayeen, dadka baa intay qabteen siyaasiyiinta isaga reerkiisaha baa xabsiga dhigeen oo hadda xabsiga ku hayaanoo waxaa ninkaa dhibaatana waa dadkaasi. Waxaa leeyahay wiilkaas Ogaadeen bu wax ka sheegay, Ogaadeen bu. Arrintu saasi maaha. Ninkaa Jidwaaqan uma xirna, Ogaadeenna uma xirna, xukuumadda u xiran yahay. Intaa markii laga soo gudbana, wuxuu u xiran yahay xukuumadda dad la shaqeeyo oo ka tirsan xukuumadda haatan ka arriminayso dowlad deegaanka Soomaalida. Macnaha waxaa ula jeedaa niman siyaasiyiin oo isagu isku reer ay yihiin oo lug weyn ku leh siyaasaddan ayaa ninkaasi xiran. Kuwaana waxaa leeyahay, war xitaa siyaasadda ninka farahooda idinka qaadiyay, intaa qabataan oo soo tarxiishaan, xorriyaddiisa uun siiya, meelihiis TikTok iska dhex badboode. Intaasaa aniga ku darsanaya, intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya. Wixii fikirkaada qaybta commentiga wadaagi kartaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, waxaa idinka tegaya anigoo Masraya, sidaa iyo amaan Allah.